Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Taleex ayaa ka hadlay xaaladda hoos u dhaca dhaqaalaha ee magaalada Taleex. Dhanka kale, ganacsatada ayaa baaq cabashaha u diray hay'adda WFP ee sulsaarka siisa degmada Taleex iyo nawaaxigeeda, waxaana cabashadana ay daaranayd in bilowgii sulsaarka ee 2016-ka ee hay'addu ballan qaaday in 6dii biloodba lasoo kabi doono qaar ka mid a bakhaarada ay siisay qandaraaska, balse ay haatan xaaladdu sidaa iska bedeshay. Waxaana waana kuwan ganacsatada oo qaarkood ka hadlaya.
Annagoo ah ganacsatada degmada Taleex, waxaanu ka cabanaynaa WFP ilaa taariikhdu xilliga aan sheegay ilaa iyo 2016-kii ay u xidhay koonto magaalada dad gaara, dadkii ganacsatada ahaa oo ganacsato boqolaal bakhaar ah ay lumeen, dadkii deegaankana ay ku samaysay wax ah dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolahoodii markii ay ka lumisay ayay waxay ku samaysay, misena waxay noqdeen dad fadhiida ay noqdeen oo xoolahoodii ay ka fadhiisteen. Dadka iyaga halkaa fadhiya ee ganacsatada ah, WFP waxay naga qaaday dhowr iyo toban intaasoo dukumenti bay naga qaaday. Dhaqaalahayagii aanu haysanay meel ku tusi lama garanay. Waxaan ugu wacay WFP oo ganacsatadii ay tidhi u ballan qaaday 6dii biloodba kobcin baa la samaynayaa, qayb baa lagu kobcinaya, qayb kamida lagu kobcinaya. Waxay noqotay koonto dad gaar ay u xidheen.
Ganacsatadii degmada Taleex waxaan aada iyo aada uga cabanaynaa annagoo haddaanu nahay degmada Taleex 100 ilaa 120 ilaa 100 baa Taleex gudaheeda bakaaradoodu ay bakhaara ku lahaayeen ganacsatada Taleex. Mid kaca, mid hadeer wax yar ka lusha bay u badan yihiin. Waxaan rabnaa oo ka cabananaa in WFP ay ka bedesho waxa maanta ay dalka ku hayso oo degmada Taleex ay ku hayso. Bakhaaro gaara bay u xidhay Taleex, danna kuma jirto. Waxaan rabnaa bakhaaradaas iyo kuwa kale oo hadeer sii lushaba inay sinto oo si cadaalada waxay ugu qaybiso. Wasalaamu calaykum.
Tan deegaanka xoolodhaqatada iyo tan ganacsatadaba inay qiimayso oo si dhaqsaa ay arrimaha wax uga qabato. Waxay ku wejinaya waa qoladan hay-adda weeye. Intaasaan kusoo koobaya.
Taraanka ku qabaana wuxuu ku saabsan yahay WFP. WFP 2016-kii bay timi deegaamada Taleex. Hadday timina waxtar baa dadku u haystay, laakiin waxaa u muuqata hadeerto in waxtarkeedii in yaroo gaara mooyaane dadka badankiisa uu ku khasaaray, hadday tahay xoolo dhaqato iyo hadday tahay ganacsiga ka jiray deegaamada tan. Waxaa noogu soo baxayna majtila hadda waxaan u sheegaynaa WFP sida tan in ay tahay waxaan cadaaladda baalmarsan. Annagu WFP malihin waxeeda ha joojiso, laakiin waxaanu leenahay si siman oo cadaalad ah oo dadka dhow u wada baahaya shaqada inay xusiiso.
Taleex ganacsatadaasoo ka cabanaysa hay'adda WFP. Cabatinkaasi wuxuu ku salaysan yahay ilaa 2016-kii iyo ilaa taariikhda maanta aan xusay. Hay'adda WFP waxay ka shaqaynaysay degmada Taleex iyo nawaaxigeeda iyo deegaamada Puntland. Shaqadeeduna sidii markii hore hay'addu ay wax noogu sheegtay ama assessmentiga halka laga qaaday wax fara badan baa ka bedelan. Ganacsatada deegaanku saaka waxay ka cabanaysaa oo kicisay oo in badan ka sugaysay hay'adda WFP, ay kaga warsugaysay ballan ay la gashay oo ay hay'adda WFP kasoo bixi weyday. Ballantaasoo ahayd hay'adda WFP markii ay halka timi oo ay assessmentiga qaaday, 6da biloodba waxaan samaynaynaa isbeddel, waxaan soo kobcinaynaa ganacsatada, waxaan samaynaynaa haddii alibin kale dhaqaale horumarin ganacsatada, waan isku bedbedelaynaa, hadba ganacsato horlaan soo saaranaa si dadku u sinmo oo ganacsatadu kule ay wada faa'iido. Taa waxay ila tahay isu sheegi mayno oo meesha way ka baxday. Ilaa taariikhda aan soo sheegay iyo ilaa maanta hay'adda WFP wax jawaaba kama hayno iyo wax isbedela iyo wax sinaansha iyo wax cadaalada midna. Waxaan marka leenahay waynu is ogeynoo waxaad nagu tiraahaan 6 bilood ka bacdii war baad naga helaysaan, dukumentiya soo samaysta. Dukumentiyada ay dhikaadhaa ka mid ahaa warqad ganacsiyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga aada nooga dirteen baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa baasaboor.
Waxaa ka mid ahaa akoon. Intiiba wataa, intiiba waa aniga halkaas saaka ku haya, waa ilaa 2016-kii.
Wabarakaatu. Waxaanu nahay ganacsadadii degmada Taleex joogtay baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa WFP baanu ka cabanaynaa. Waynala dagaalantay, waynala dagaalantay, dagaal bay nagu qaaday. Annagoo shaqaysana oo dalkayaga ka shaqaysana bay waxay keentay inay dad gaara wax u xidho. Aad bay noola dagaalantay, waynala dagaalantay. Ganacsiga iyagii bay hoos u riday, indhihii baa isku kaayo jabay. Waxaanu leenahay sida tan sida haddaydin wax ka bedelin shaqayn mayso.
Sharmaake Maxamed Shire, warbaahin.